Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aldikru bacda alfaraaqi min alwudu, adkaarta la akhriyo marka waysada laga faaruqo ama la dhameeyo. Waxaa ka mid ah adkaartan baa ka mid ah: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waaye, sidaan ugu dhawaaqaya ugu dhawaaq marka: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa shariika lahu, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waay, macnuhuna muxuu noqonayaa marka? Ashhadu, waxa aan qiraya, an laa ilaaha, an laa ilaaha, inaanu jirin mid la caabudo oo xaq lagu caabudo, ila allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, keligii, keligiunbaa cibaado xaq leh, laa shariika lah, cid ay shuraako ku yihiin oo la leh cibaadadu ma jirto. Wa ashhadu, waxa aan qiraya, anna Muxammadan, inuu Nebi Muxamed yahay, cabduhu, addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, iyo ergeygii Ilaahay, oo macnaha Ilaahay u soo diray dadka. Rasuulku waa fariinside, fariin baa loo soo dhiibay oo layidhi cidu sheeg. Marka cidda fariinta Ilaahay bay ka timi fariinta subxaanah, waxaanu Allah subxaanah ugu soo dhiibay addoommadiisa. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan, sida Ilaah subxana wataala Qur'aan ku sheegay, waa u soo dirnay qolo kastaba rasuulan, mid fariin sida, an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Yacni Ilaahay caabuda baa markaa ay fariintu ahayd, wajtanibu taaguut, daaquutkana ka dheeraada. Okay, marka ereyga ashhadu waxa weeyaan waxa aan markhaati gelinayaa baa sidoo kale ku jirta. Waxa aan markhaati gelinayaa, qalbigana ka ictiqaadaya. Macnihi waxa weeyaan waan ictiqaadayaa, ashhadu, waanan markhaati gelinayaa ciddii maqlaysa, qalbigana waa ka ictiqaadaya, waana ku dhawaaqaya. Intaba way noqonaysaa, inta way ku dhex jiraan. Oo matalan marka qof gaala oo kale shahaadanaya, shahaada loo qabanayo, waxa weeyaan ashhadudiisu waxay noqonaysaa waxaan qalbiga ka ictiqaadayaa waxyaalahan soo socda: ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, oo ah macnihii waxaan qalbiga ka ictiqaaday, dadkana aan maqashiyo, carabkana uga dhawaaqayaa in aanu jirin ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudo Ilaahay mooyaane. Waxaanaan sidoo kale qirayaa, dadkana hortooda ka caddaynayaa, qalbigana ka ictiqaadaya inuu Maxamed yahay rasuulkii Ilaahay. Marka ashhadu way yar macno ballaarhantay, laakiin waxaad iska odhan kartaa waxa aan qirayaa, waad kusoo koobi kartaa: waxa aan qirayaa an laa ilaaha, inaanu jirin macbuud cibaadada xaq loo la caabudo, ila allahu, Ilahay mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lah, cid cibaadada la leh oo shuraako ku yihiinna ma jirto. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, Inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.